Shaqeeyey isu imaatinkeena. Haddii aan u guda galo mawduuca meesha loo fadhiyo, waxay ila tahay mawduuc aada u weyn inuu yahay, lana sii wado haddii Ilaahay idmo. Saan oo kale hadday u socoto, rajadu ma xuma, waxay noqonaysaa in arrin aanan dhiman. Mawduuca wuxuu ku saabsan yahay, say ila tahay, maxaa ka qabtaan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed inuu jiri doono haddii ayba intaan oo kale oo isu imaata ay jirto, aysan dhici doonin inay ma taqaannaa ay marna burburto. Tan kale waxaan dhihi lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Laa taqnatuu min raxmatillah." Ma ahan inaan ka qanacno jiritaankeena, ummadnimadeenna, dadnimadeenna. Ilaa maahan inaan ka qanacno. Dhib kasta waa la soo maray, dhibaato waa nagula soo horreeyey, waa la isdilay, waana laga soo gudbay. Waa jirtaa dhibna haysto oo Soomaaliya oo dhan gaaray, kaasoo ah qabyaaladda. Burburka ugu weyna waxaan ugu hayo waxay ila tahay inay tahay qabyaaladda. Qabiilku waxaa weeye litacaarafu, laakiin anagu waa bedelna, litaqaatalu yaan u bedelna, inaan isku dilno, isku layno, laakiin raxmadda Ilaahay in laga quusto meesha kuma jirto. Dadaalana wuu gaaraa haddii la dadaalo. Shirarka noocan oo kale ah ama aqoon-yahanada wax la weydiiyo, dadka wax bartay aysan niyadda ka jibin, mar walba ay u taagnaadaan inay arrinkaani ay u taagnaadaan. Dhib kastaa kusoo gaaro, waa lagu aflagaadeynaa, waa lagu dhibaateynaa, laakiin haddana waxaa loo baahan yahay hamigaaga iyo higsigaaga inuu ahaado mid jiro oo aadan ka qancin mar waliba. Khayr Allah siiyo walaalkay. Arrinkii uu yiri waa ila adag tahay in aan arko Soomaali Lowya Cadde ilaa geeska gees isku mid ah. Waa la qabaa, waa arrin adag, laakiin waxay u baahan tahay dhabar adayg iyo in wax waliba dulqaad loo yeesho oo aad ogaataa waxa aad leedahay, hamiga aad leedahay iyo dhibka kusoo gaaray inuu kala wen yahay. Hamiga aad leedahay uu ka wen yahay dhib kastoo kusoo gaaro. Geed dheer iyo geed gaaban waxaa lagu dhibto laguma dheefsano. Mar haddaad dhibtooto, dhibkaaga mirihiisa waa guranay. Haddaadan adiga gurana, jiilka kaa dambeeya aa guran doona. Marka walaalkay arrinkiisa taasaan ka leeyahay. Insha Allahu tacaala inaan ku dheeraadana ma rabo. Waana mahadsantihiin, halkiinana kasii wada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aadan, kusoo dhawo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم dhammaantiina. Aad u mahadsantihiin. Barnaamijkan runtii waa barnaamij aad u xiiso badan, xiiso badanna leh. Inaan maanta aan ka hadalno waxyaabihii noo qabsoomay ama Soomaaliya u qabsoomay 60kii sano ay jirtay. Waa barnaamij aan runtii soo dhaweynayo. Barnaamijkan Geediga Nolosha waxaan malaynayaa ani iyo saaxiibkii Qoryooley inaan dhowr sano ka hor aan bilownay. Ma ahayna barnaamij siyaasi ah, wuxuu ahaa barnaamij runtii horumarka mar walba dadka ku dhiirigelinayo ama raadinayo wixii dalka loogu horumarin lahaa dhinac kasta ay noqoto. Aad u mahadsantahay. Waxaan u malaynayaa inaan rabno inaan ka hadalno taariikh Soomaaliyeed si aan maaragtay raadraac ugu sameyno ama jiilka soo socda ama naga dambeeya ay u helaan taariikhdooda, nasiibna u ah kuwa maanta joogo inay ka faa'iidaystaan ama taariikh badan oo ka maqnayd. Marka ugu horeysa waxaa fiican, marka ugu horeysa horta waxaan u hambalyaynayaa Soomaali meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan idin leeyahay. Sanadkan sanadkiisana Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ikhwaani, waxaa ogtihiin duruufta maanta taalo qof ay ka qaldan tahay ama ay ka qarsan tahay ma jiro. Siyaabihii lasoo maray taariikhna sideedaba waxaa ugu fiican ama waxay qiimo ku leedahay inuu kaaga sheekeeyo qof goobjoog ah oo og waxa dhacay. Taariikhdiina lagu soo sheekeeyey intaan annaga soo gaarin iyo.
Iyo inta annaga soo gaarnay, waxaan goobjoog u ahayn taariikh badan oo Soomaaliya ku dhacday, siyaabo badan u dhacday. Marka annaga Soomaali haddaan nahay, waxaa naga saaran mas-uuliyad dhinac walbo inaan qof walba dhinaciisa ka qaadano wax Soomaaliya ku dhacay. Waxaa nasiib darro ah maanta annagoo 60 sano jirno inaan maanta aan runtii u dabaaldegayno, dabaaldegeenii marmarka qaarkood ay ka muuqan karto murugo iyo kala qaybsanaan iyo qalbi kala jeed. Waa xaqiiqda meesha taallo, marna ma aboona in laga gabado. Waxaan nahay dad kala qaybsan, waxaan nahay dad meel u kala socdo, waana istaraatiijiyad naloo dhigay. Haddaan waxyar taariikhda dib ugu laabto, Soomaaliya weligeedba waxay ahayd ama u dhalatay dad la dagaalamo af iyo adinba gumaysiga waxa la yidhahdo, midab kasta uu leeyahay. Halgamayaashii lasoo maray waa ogtihiin, kulligood gumaysadiiday ahaayeen. Qarniyadii maaragtay toddobaad, sideedaad, sagaalaad ilaa 12aad boqortooyooyinkii ka jiray waxay la dagaalami jireen isticmaaradii Portugiiska oo kusoo duulay xeebaha Baraw ay kula dagaalami jireen. Intii intaas ka dambeysay waxaa bilaabay maaragtay dhaqdhaqaaq xornimo doon ah, ururo is abaabulay, dhalinyaradii 13kii SYL ugu horeyso. Dadaaladaas ay muujiyeen dadkaas runtii aan awoodda maanta annaga aan leenahayna aanan lahayn, aqoonta annaga maanta aan lahayna aanan lahayn. Dadaaladaas ay muujiyeen dhinaca waqooyi iyo dhinaca galbeedba ayna sameeyeen inay Soomaaliya mideeyaan, aad bay ugu mahadsan yihiin, waana runtii ugu hambalyeynaynaa, taariikhdaana xusi doonto. Annaga marka maanta waxaa nalooga baahan yahay inaan ogaano taariikhdii hore usoo martay, sababtoo ah wixii lasoo maray qofkaanan ogeyn wax lasoo socdana ma fahmayo. Waxaan joognaa marxalad runtii aada u khatar badan oo maanta runtii dalkeenii uu faraha kasii baxaayo, qof walbana uu ogyahay. Taasna waxaan ku sababeynayaa dhowr sababood. Ma rabo inaan runtii istaraatiijiya siyaasadeed iyo aan sii dhex galo, laakiin xaqiiqda meesha taallaa waxay tahay, iyadoo maanta farxad loo taagan yahay, ma rabo inaan murugo iyo aan sii galo, laakiin waa xaqiiq meesha jiro. Systemka maanta waddankeena uu ku socdo iyo si kasta ay noqotoba, waxaa muuqato in dadka la yidhaahdo aan maanta ku dhex noolnahay westernka ay istaraatiijiyad ay samaysteen oo ah in ay iyaga mabaadi'dooda ay fulaan. Qofkaan mabaadi'daas fulininna, istaraatiijiyadaas fulininna, uu ka dhaxlo inqilaab, dagaalo, problemo. Waa ogtihiin waxaa dhacay. Taas marka waxaa ku dhumay midnimadii, waxaa ku dhumay midnimadii Islaamka ku dhuntay, waxaa ku dhuntay, maxaa la dhahay, Afrikadii maaragtay dunidii saddexaad lagu magacaabo meel kastoo ay tahay, awooddoodii iyo horumarkooda haddana meesha ka baxay. Marka waxaa loo baahan yahay in la helo istaraatiijiyad looga bixi karo midda iyaga ay keeneen mid la mid ah oo aanan ku dhisnayn nacayb iyo maaragtay aan ku dhisnayn, inaan helno qaabkii looga bixi lahaa oo looga gudbi lahaa. Sababtoo ah maanta haddaa ka warqabtaan, kulligiin waa wada ogtihiin, waxaa jirto inaanan ogeyn dowladda annaga aan nahay waxay tahay, inaanan ogeyn federaalka aan qaadanay wuxuu yahay, inaanan maamul goboleed iyo dowlad aanan heshiinin, iyo mas-uuliyiintii lasoo doortay ee shacabka soo doorteen naftirkoodaba inaysan fahamsanayn oo isku haystaan maalin walba aan goobjoog u nahay. Wax walba taariikhdaa qorayso. Waxaa loo baahan yahay marka annaga London jaaliyad aada u weyn aan ku nool, ku dhawaad 800,000 oo Soomaaliya London ku nool. Muddo hadda laga joogo 8-9 bilood ayaan Ealing Borough mar aan booqanay, waxayna siiyeen xog ah in 210,000 oo Soomaali ah ay codeeyeen electionkeeda ugu dambeeyey Ealing Borough keligiisa. Marka Soomaalida intaas tiradooda la eg hadday helaan maanta midnimo, waxaa awoodi karaan in waxyaabaha maanta waddankeena ka dhacayo aan wax ka bedelno, oo ay ka mid tahay ay ugu horreyso inaan annaga helno, maadaama meeshii ay dhacday nala baray qaab kasta ku yimaada isticmaalkii uuna tusay in dhaqaalana lagu kala dildilo, inaan annaga awood u leenahay inaan annaga dhaqaalihii helno, annaga aan keensano madaxweyne ama hoggaan meeshuu raba ha ahaado, annaga aan wadano. Laakiin seen ku heli karnaa marka istiraatiijiyadaas, seen ku gaari karnaa? Waa wax loo baahan yahay in la helo. Milyanka maanta ku nool qurba joogta ah Haddii laga helo 500,000 oo ka mid ah, waxaan awoodeynaa inaan dowlad annaga aan dhisno, annaga aan dhaqaalaheedii iyo wax walba, institutionadeedii annaga aan dhisno ayaan awoodi karnaa. Marka haddii marka taas aan la samaynin, mar walba waxaan ku jiraynaa madax isqabsato, constitution aan la dhammaynin, waddan qar ka sii baxo, lasii kala qaqaybiyo, ilaa maaragtay marka ninka ugu dambeeyana uu qaxooti iska noqdo oo meelaha iska dego, aan ku dhunno oo la dhaho dad Soomaaliya jiri jiray. Marka saas daraaddeeda waxaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo annaga jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK inaan arrinka wax laga bedelo, aan helno qaab Soomaali aan wax ugu qaban karno, oo ay ka mid tahay inaan hoggaan lagu midaysan yahay aan helno, hoggaankaasna annaga aan bixinayno dhaqaalihiisa, because waa awoodnaa 1 milyan oo qurba joog ah inaan maanta hoggaankaas dhisno. Haddaan taas la helin, waxay adkaanaysaa xalkeena inuu dib usoo noqdo. Aadaan u mahadsan tihiin mar labaad, waana waa idinku mahad celinaya.